Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a Puntland oo soo saareysa go-aano la xiriira doorashada Soomaaliya. Warar soo baxaya oo sheegaya in qeyb ka mida musharaxiinta ay ka aagbadelanayaan halkay hore u deganaayeen kadib cabsi soo wajahday. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas oo ka digay dhibaatooyin halis oo ka dhalan kara muddo kororsiga hay-adaha dowladda. Maamulka gobolka Banaadir oo digniin u diray dadka gadaal ka riixaya dhibaatooyinka Muqdisho. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya. Intaasi waa qaar ka mid ah wararka xilligan aan idiin hayno. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeena daawade, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir janalkana, sabscribe dheh, sheer garee muuqaalka, haddaad horey noola joogtayna gaarsii saaxiibada kula midka. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu u guuro xaruna ka samaystay degmada Kaaraan, gaar ahaan aagga Miranaayo oo ku taala waqooyi bari Muqdisho, islamarkaana darisla gobolka Shabeellada Dhexe. Warar kale oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu isaguna dhankiisa xarun ka sameysanayo degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda CC, islamarkaana la filayo inuu u guuro. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna isu diyaarinaya inuu deegaan ka samaysto dhinaca Dayniile, halka musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaadir Cosoble iyo Daahir Geelle ay ku sugan yihiin deegaanadoodii ku xirnaa garoonka diyaaradaha. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in musharaxiinta mucaaradka ay u diyaar garoobeen tallaabo militari oo ka dhana dowladda Soomaaliya haddii xalka beesha caalamka uu meesha ka baxo, ayaa la yiri. Marka la eego afarta xarumood ay musharaxiintu degeen ayaa ah goobo istaraatiijiya haddii uu dagaal ka qarxo caasimadda, waxa ayna xusheen goobo ay taageerayaashooda ku badan yihiin. Iibsiga hubka ayaa sare u kacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka labadii bile lasoo dhaafay, iyadoo ay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ay bilaabaan inay ishubeeyaan, taasoo walwal badan ku abuurtay dadka ku sugan caasimada dalka. Warar aan la xaqiijinaya sheegaya in Golaha Badbaado Qaran ay qorsheynayaan in madaxweyne ku-meel gaar ah ay doortaan oo muddo cayiman dalka doorasho ku gaarsiinaya, taasoo iska horimaad ka dhalin karta magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa ugu wacan cabsi amni oo ka jirta magaalada Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya ay sameysatay muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha iyo golaha shacabka, taas oo qalalaase amni abuuri karta. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa kulan ku yeeshay golaha wasiirada maamulkaasi, iyadoo shir guddoominaya madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Deni. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaalada dalku marayo, iyadoo madaxweynuhu uu kulamo la qaadan doono baarlamaanka, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabaraane ayaa sheegay in kulamadaasi iyo la tashiyo kadib ay Puntland soo saari doonto mowqifkeeda ku aadan sida ay sheegeen tallaabadii sharci darrada ahayd ee aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ee waqtigiisu dhammaaday, bay yidhaahdeen, uu muddo kordhinta u sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale shirka ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka oo uu fashiliyey, bay yidhaahdeen, haddana uu rabo inuu xoog kursiga kusii joogo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo u waramay warbaahinta ayaa ka hadlay xiisadii u dhexeysay ciidamada dowladda iyo kuwo daacad u ah taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey qeybo kamida magaalada Muqdisho. Caliyare ayaa sheegay in xiisadaasi ay ku lug lahaayeen dad uu ku sifeeyey inay colaada ku naaxaan, islamarkaana ay ku baaqayeen in dhibaato laga huriyo caasimada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa sidoo kale tilmaamay in laga hortagay xiisadaasi kadib dadaalo uu sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku baxay in la qaboojiyo xiisadaasi. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug oo u caqli celiyey dhalinyaradii doonayay in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatana si nabdoon oo xilkasnimo leh, xigmadna ku dheehan tahay ugu celiyey caqligoodii, ayuu yiri Caliyare. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in wax colaad amni daraa aysan ka jirin magaalada Muqdisho, heeganna ay ku jiraan ciidamada ammaanka. Ugu dambeyn Caliyare ayaa ku baaqay in loo baahan yahay inaan la siyaasadeynin amniga, maadaama uu yahay waxa ummaddu ay wada leedahay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo saacadii u dambeeyey la hadal hayay warar soo baxaya oo sheegaya inuu Saadiq John ciidamadiisa ay degeen.
Xaafadda Shiirkole ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waraysi cusub bixiyey ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan go-aankii muddo kordhinta ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Gaas ayaa marka hore shaaca ka qaaday inay sharci darro tahay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in go-aanku uu saameyn ku yeelanayo dalka oo dhan iyo amniga Soomaaliya, sidoo hadalka u dhigay. Waa sharci darro, waa go-aan qaldan oo waqti qaldan kusoo aaday, waayo baarlamaanku isaga ayaaba waqtigiisii dhammaaday. In uu soo saaro ma ahayn go-aan dalka saameynaya oo amniga saameynaya, wax la aqbali karana ma ahan, ayuu yiri Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in xildhibaanada Soomaaliya looga baahnaa inay qaataan doorkooda saxda, isagoo ku eedeeyey inay la safteen hal dhinac. Cabdiweli Gaas ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in muddada 2da sano ah ee la kororsaday aysan ku qabsoomi karin doorasho qof iyo coda, iyadoo dagaalyahanada Al-Shabaab ay joogaan magaalooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Si kastaba, Soomaaliya ayaa gashay xaalad cusub kadib go-aankii muddo korinta baarlamaanka oo ay si weyn uga biyo diidan yihiin mucaaradka iyo beesha caalamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah oo looga hadlay arrimaha amniga, caabuqa COVID-19, gurmadka abaaraha, islamarkaana lagu ansixiyey siyaasadda arrimaha cumrada iyo xeer nidaamayaasha maamulka shaqaalaha rayidka. Shirkan oo qaab ka fogaan aragga Zoomka lagu qabtay ayaa waxaa warbixin laga dhageystay wasiirada qaar ee kulanka kasoo qayb galay. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaan ka qaybgelin shirkaasi, lamana sheegin howlaha shaqo uu kaga maqnaa kulanka maanta dhacay. Arrintan ayaa loo sababeynayaa xiisadda adag ee ka taagan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Hoosingow ee gobolkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaal toos ah oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo geystay khasaare kala duwan, walow aan la cadayn karin khasaaraha rasmiga. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka dhex maray labada dhinac uu qaatay muddo saacadaha, islamarkaana meelo fog laga maqlayay daryanka rasaasta. Weli ma jiro wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM iyo dhinaca dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Kenya iyo kuwa dowladda oo howlgallo ka bilaabay halkaasi. Xoogaga Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah ku qaada fariisimaha ciidamada huwanta ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka. Maxkamadda gobolka Baay ayaa xukun dila oo toogashaha ku riday Mukhtaar Ibraahim Isxaaq ka gadaal markuu magaalada Baydhabo ku dilay hooyadiis. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda hor keenay cadeymo iyo qiraal ku aadan in dilka Mukhtaar Ibraahim Isxaaq uu u geystay hooyadiis. Garsooraha maxkamadda gobolka Baay, Axmed Sheekh Nuur Saki, ayaa sheegay in ninkan uu dilay hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Khayrta Shariif Xasaniyo. Garsooraha maxkamadda oo soo xiray fadhiga ayaa xukun dil toogashaha ku xukumay Mukhtaar Ibraahim oo hooyadiis gacantiisa ku dilay. Ugu dambeyntiina, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa qiimeynaya wadatashi dheer kadib waxay wargelisay dhammaan bahda waxbarashada in imtixaankii shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2021-ka la geli doono 22-ka ilaa iyo 26-ka bisha shanaad ee May sanadkan 2021-ka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa loogu rajeeyay guul ardayda Soomaaliyeed, iyadoo loogu baaqay inay u diyaargaroobaan imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare. Inta badan waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa waxaa saameyn ku yeeshay xanuunka coronavirus. Guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.